Mzee, dukaankii anoo joog.
Aabe Najiibow.
War ha u dhigin bal. War sug bal, dadka ayla yaabay ha u dhigin.
Seeta aab macaan, ii war.
Waa maxaa maqlay shaqadayda anoo joogaa maqlay inaad dalacday shaqadii. Maxaa hoos tagtay washmeennimada? Shaqo fiican ah heshaan ku arkay.
Aab macaane, shaqadii washmeenka habeen dhaweyd baan inta seexdo dhabarka layga qabtay. Shaqadii waan ka soo tagay aab, waa layga soo cayriyey. Hadda nin baa igu caawiyey kabahaanoo wuxuu yidhi meeshaan macnaha kabaha ka Dhabarka waa ka taagnaan laha.
Okay. Bal gurigii inaan ku geeyaan jeclaan lahaa, laakiin gabadhii oo baa joogta xaafadda. Ma rabi inay diidaa laga yaabaa.
Gabadhii
Ma fahantay? Gabadhii ani aan qabay. Waad ogtay inay arki karin dadka oo kabaha iyo waxaas ilaaliyaashayo. Ay naag taajir oo weyn ay tahay.
Haye, gabadha uur makuu leedahay, Najiibow?
Aabow, gabadhii uuray leedahay. Marka anoo dukaanka jooga nin baa isoo ceebaystay, waa i ceebaystay, dhogorta iga dhigta aabo.
Haye aabo, maxaa dhacay?
Waxyaalahan saan u dib urdi qashinka ama meel iska jiifatid.
Aabo.
Annagaa meel kuu yeelayne.
Aabo, hadda xagee i geysaa?
Waxaan fiiri aabo, waxa faraha kula jirtid.
Saad u guursatay hooyadaa war ma ka haysaa?
Hooyo maxaan warka hayn? Ani hadda waxaan kuugu imaan kuuma imaan lahayn. Nin baa i caayo, dhogorta iga dhigay.
Aabbo, hooyada meel cirido halkaasay la wareegaysaa, dhar ma lagu
Saanaa dhar iyo kaba oola wareegaysin, weligiin ma hormaraysin.
Aabbo, wallaahi waxaanaan idinku korin, ilaahu
Aab, waxaan bal iska shaqaysa hadda, bal anaa ku meelayn doona insha Allah.
Yaa.
Iska shaqaysa hadda, anaa ku meelayn.
Hooyaa iga darane, hooyadiin baa qof dumar oo dhar cirid la wareegaysa. Bal aabbo, hooyadiin u tag. Aawo ninka ahaa, maxaa la dhihi jiray, Asad aawo?
Asad shaqadiisii meelihiisuu jiraa, war iskama hayne. Ninba meelba ku mashquulsan yahay. Hadda ani kuuma imaan lahayn, caybaa dhagaha la iga saara, wallaahi dhogortaa la iga dhigay suuq dhexdiisa.
Fariiso bal, waa daal shay, fariiso, taagnaan kartid.
Waxaanaa gagashateena ni aabo, bal faraha kala bax, bal inta kula joogo i xushmee, bal hay hadlaynna.
Haye aabbo, haye.
Bismillah. Aab, meeshaan ma fadhiisan, waxaan kuma fadhiisan kariye. Maxaa ileedahay? Wallaahi meel laa ilaaha.
Alla aabbo, alla adduuno, waxaa halkaa waxaan kugu soo koriyay haddaa og tahay.
Aabba, ani hadal ma dhegeysan kariye. Waxaan caagadahan fiiri hadda na hoos yaallo, sharaf darree noota, hadda suuq dhexdiisaa lagu ceebaysta.
Aabbow, inaan ku ceebeeyo ma jecliye, ceeb iyo cayna.
War haddii aabba, inaan ku dhaabo aadi ma istaahishid wallaahi. Faraha waxaa kula jirta fiiri adi musee. Ani hadda waan kaa soconay, bal waxaan bal.
Bal hooyadaa meesha ciriddaa dharka la taagan, bal orda u gargaar. Marra ayadaan wax ku tuuraa, mar meelahaasaan wareegaa.
Musee fiiri, waxaan faraha kala bax, anaa horta ku meelayn doonay. Bal hadda meel baan ka soo cararay, shaqaan ka soo tegee. Bal waan sii soconay, bal iska shaqayso, bal anaa hadhow ku meel kuu yeelayne.
Haye aabbo macaan, haye haye. Adduuno waxaa halkaa
Kanyaga. Hii unaliza tena mpira.
Hii hata haina insurance.
Ah, kwambia.
Nitakwambia niende kwa polisi alafu wewe unatoroka.
Hapana. Sio kwa bila hii barabara kwa hii. Hii
Ha?
Kiatu uko wapi?
Weli ma dhaqin, bado osha, bado osha, bado osha, bado osha.
Haya mzee, wewe unakosea bwana.
Abaralo.
Mimi nakuachia viatu kutoka asubuhi mpaka saa hizi jioni, bado hapana kuosha kiatu yangu wewe mzee.
Pole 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 Baba, pole pole.
Wewe mzee, wewe mzee unafanya nini bwana?
Pole pole baba.
Viatu yangu utakaa naye mpaka saa ngapi? Kwani nilikuja hapa kuleta kiatu ikuje Pia dakika 5.
Pole baba. Eh, sawa baba, haye haye.
Sawa? Viatu nakuja. Sawa?
Haye haye baba, haye.
Eh, si kujifanya mzee hapa ndo unafanya unataka kazi na ufanyi kazi. Sawa?
So, haye, pole baba, pole.
Duqda.
Alla waa wiil.
Hadda meesha magaalo waa u dhigin, u dhigin. Meesha magaalo waa u dhigin.
Anoo adoo yar baan ku soo koriyey.
Magaalo waa meesha. Maxaa magaalo suuqa waan ka shaqaysan lahayn, ceebta meel walba nagu soo gaaraysaa.
Waran xaaladaada.
Si wada meesha magaalo adoo maama dhar gadayso, haddana dad ku dhigayso waa ceebe. Suuqa waan ka shaqaysan lahayn, maxaa hooy ma meel fariisid.
Ooy macaano, see tahay xaaladaada? Iiga waran, aabbahaa ka waran?
Waan fiicannahay. Kii duq sheeqaysiina meelahana lagu shisheegaaye. Waxaan u diray wiilkii u diray, maxaa iniga ma meel fariisatiin?
Ooy macaano, halkan fadhiisana adu, bal xaaladaada iiga waran oo xaaskaaga iiga waran oo sidee tihiin?
Xaaska way fiican tahay, alxamdulilah. Waxaan awinaysa adma iska xiratid.
Ooy ma waxaan xidhamo, waan iska barakaysanahay, bal adu.
Waana ceebaysan, waan iga shaqaysan lahayd, igan derbiyaha iska jiifta.
Aabbaha teleefonkiina xataa uu yarnaa uu watayna waa ka jabay.
Museyga musey uu sheegaya, waxaan u diray najiibka u diray orso ceebtiina suuqa la joogi laana.
Ooy anagu maxaan ku aaban? Iiga waran xaaskaagii nolosha.
Xaaska way fiican tahay, hadda islaantaan la hadliyo hadday ogolaa.
Ooy ooy, waan kuu duceeyey.
War hooyo, hooyona ma jirto, hooyo ku sheeg.
Xaajiyada qaybisay kule way joogtahay. Inta waa inta gal. Duquu iska dhinto. Aabo, inta fariisa bal. Intee ka imaanaysa? Aabo.
Haa.
Bal.
War dhabarkaa xanuunaya maandhow.
Dhabarka?
Haa.
Bal fariisaba, inay ku ogolaantay uma malaynaya koley.
Tee wey, abo?
Xaajiyad. Islaan inaa qabo ma umalaynaysa, aabo? To shar baan qabaa, shar.
Haye.
Dadiid.
Aabo, hadda islaan waa tii ninkeeda ka dambeyn jirtay. Waa sidee xaalku?
Aaba, tan ah maxaan dhihi karaa un? Waa un reer dhan ma ogolo.
Sax.
Ani kili xayon aniga hadda maxay ugu qabtaa waxaa waaye habeen walba waxaan ku saxanaa qayli, buuq.
Haye.
Masiir.
Haye.
Bismillah, waxaan foosha xun iyo qayladan bisig qofkan ayuu ahaa. Iyo dhiiqadan iyo wasakhdana maxay ahayd?
Dhimale xaaji, iska soo fariiso. Qofka anaa ku bari. Qofka waa
Horta adu guriga adoo qof wadinoo jiidan maxamuul baa tahay horta, mise hay'ad baa tahay? Dadka masaakiinka wadooyinka maa ka soo kaxaysataa?
Maskaakiin ma doqon waa aabbe waa.
I was angry before, but I circled the drain in my mind. I can't.